بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamkaasi diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay axaadiista rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Xadiiskaas ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay kayfa yaxfadu allaahu cabdah, sidee buu Ilaahay markuu qofka awaamirtiisa ilaaliyo addoonkiisa u ilaaliyaa, oo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Ixfad illaaha", Ilaahay awaamirtiisa ilaali, "yaxfadka", Ilaahayna wuu ku ilaalinayaa. Macnaheeda waxaa laga wadaa qofkii Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya, xuquuqdii Ilaahay ilaaliya, Ilaahay wuu ilaalinayaa isagana. Maxaa yeelay waxaa jirta qaacido la yidhaahdo aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu camalka qofka uu la yimid jinsigeedii ayuu leeyahay. Aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaalinayaa addoonkiisa. Markuu Ilaahay addoonkiisa wuu ilaalinayo leeyahay, waxay soo dhexgelaysaa laba nooc. Midda koowaad, Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa masaalixdiisa adduunyo ayuu u ilaalinayaa. Mar haddaad Ilaahay awaamirtiisii aada ilaaliso, kow, masaalixdaada adduunyo Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Waxa waaye ka xifdihi fii badanihi wa waladihi wa ahlihi wa maalih. Siduu Ilaahay u ilaalinayo qofka haddii oo Ilaahay awaamirtiisa iyo xuduuddiisa ilaaliyo, Ilaahay masaalixdiisa adduunyo ayuu ilaalinayaa, sida badankiisa oo kale, owlaaddiisa, ubadkii asaga u dhalay, maalkiisii, intaasuu Ilaahay u ilaalinayaa. Qofkii ilaaliya fii sabaahu wa quwatahu xafidahu llaahu fii xaali kibarihi. Qofka markuu awaamirta Ilaahay ilaaliyo, marka uu xoog leeyahay iyo markii uusan xoog lahaynba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaalinayaa isagana marku uu weynaado, uu da' noqdo oo uu daciifo, awooddiisa ay daciifta, Ilaahay u heelinaya. Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa maqalkiisii, Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa araggiisii, Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa xiiladiisii, Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa quwadiisii, awooddiisii, Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa aqligiisii. Waxaa la yidhaahdaa dadkii wan wanaagsanaa nin ka mid a ayaa waxaa la yidhi asagoo waayeel ah 100 dhaafay ayaa sidii dhallinyarada u boodaay, oo waxa waaye qaarkooda waxay wax ku akhriyaan meel mugdi ah aan waxba lagu arkaynin ay wax ku akhriyaan. Qaarkooda waxaa la yidhaahdaa cirbadda dunta ayay gelinaya ayagoo 100 dhaafay. Markii la weydiiyey, "Maxaad ku gaarteen?" Waxaa la yidhahdaa, "Markii aan yarayn oo aan xoogga lahayn ayaan Ilaahay dareemaheeni Ilaahay awaamirtiisa ayaan ku fulinay, Ilaahayna markaan da' noqonay buu noo ilaaliyey." Marka ad Ilaahay haddaad ilaaliso awaamirtiisii.
Wuxuu Ilaahay ku faray oo fartoonaato, wuxuu Ilaahay ka reebay oo ka reebtoonaato. Markaad daciif noqoto, waxayaa Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa dareemahaagii oo dhan uu ku ilaalinayaa, maqalkaagii, araggaagii, waxa waaye awooddaadii, caqligaagi, wax o dhan Ilahay wuu ku ilaalinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaaliyey qof wanaagsanaa oo marku uu dhintay, qofka wanaagsan xataa marku uu dhinto, Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa ubadkiisu ku ilaalinayaa. Qad yaxfad allahu alcabda lisalaaxihi bacda mowtihi fii duriyatih. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuu ilaalinayaa wanaaggiisa ayaa wuxuu Ilaahay uu ku ilaalinayaa marku uu geeriyoodo. Qofka wanaaggaasi samaynaya markuu geeriyaado, Ilaahay ubadkiisa ayuu ku ilaalinayaa. Qisadii Suuratulkahfi Ilaahay kaga sheekeeyey Khadar, waxa waaye markii, maxaan ku rahda, isagii Nabiyullaahi Muuse wada socdeen, dhacdooyinkii saddexda waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhaahdaa, wa kaana abuuhumaa saalixan. Derbi oo dhacaya ayuu toosiyey. Waxaa waaye, wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Wuxuu yidhi, labadan derbigan aan hagaajinayo waxaa iska leh laba agoona ayaa leh oo magaalada ku nool. Maxaa waaye, dhulkaani derbigan hoostiisa waxaa ku keedsan dahab iyo wax wanaagsan ayaa ugu keydsan, kansigooda ku jira. Waxa waaye aabbihii dhalayna mase waalidkoodana wuxuu ahaa mid baari ah oo saalix ayuu ahaa. Annahumaa xufida bisalaaxi abiihima. Labadaani wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey oo waxoodii masaalixdooda adduunyada Ilaahay ugu ilaaliyey wanaagga iyo salaaxa waalidkooda. Saciid ibnu Musayib, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi liibnihi, cunugiis ayaa wuxuu ku dhahay, la asiidanna fii salaati, salaadayda ayaan siyaadinayaa, waan kordhinayaa, salaad fara badan baan tukanayaa, min ajlika, adiga dartaas su Ilaahay kugu badbaadiyo, rajaa'an an uxfida fiika, anoo rajo ka qaba inuu Ilaahay kugu ilaaliyo. Huma talaa haadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey oo Ilaahay uu yidhi, wa kaana abuuhumaa saalixan. Aabbayaashii labadii waxaan aabbayaashoodii ayaa waxay ahaayeen dad wanaagsan. Wa mataa kaana alcabdu mushtaqilan bitaacati illaah, mar kasta uu qofka daacada Ilaahay uu ku mashquulsan yahay, fa ina Allaha yaxfaduhu fii tilka alxaal. Ilaahay wuxuu u ilaalinayaa xaaladdaasi ayuu Ilaahay u ilaalinayaa. Maadaama daacada Ilaahay ay ku mashquulsan yihiin, Ilaahay xaaladdaas uu ilaalinayaa. Dadkii la dhihi jiray bacdu salafuna saalix qaarkooda waxay dhihi jireen, man ittaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, faqad xafida nafsahu, naftiisa ayuu ilaaliyey. Waman dayaca taqwaahu, qofkii dayaca cabsidiisii, faqad dayaca nafsahu, naftiisa ayuu dayacay. Wallaahu alghaniyu canhu, Ilaahayna wuu ka deeqtoon yahay. Taasi waa mid waayo. Marka waxa waaye, qofka mar haddaad Ilaahay ka cabsato, cabsida aad Ilaahay ka cabsanayso waxa waaye nafsadaada ayaad ilaalisay. Qofka, maxaan ku idhaahdaa, cabsidii Ilaahay laga rabay dayacana, asaga isdayacay, Ilaahayna wuu ka deeqtoon yahay. Wa min cajiibi xifdi illaahi, Ilaahay ilaalintiisa waxaa wax lala yaaba ah, liman xafidahu an yajcala alxayawaanaat almu'diya biibci xaafidatan lahu min aladaa, kamaa jara lisafiina. Qisadan hore aan usoo qaadanay, Ilaahay ilaalintiisa cajiibkeedii, Ilaahay wuxuu ilaalinayaa xayawaanaadka ayuu Ilaahay dadka ku ilaalinayaa, oo weliba xayawaanaadka dadka dhiba dabci ahaan. Waxa waye Ilaahay wuxuu ku ilaalinayaa dhibkooda, sida ninka la yihahdo Safiina, ninka la yihahdo wixii dhex maray safiinahaasoo mawla Nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga uu xoreeyey, xaysu kusira bihi almarkabu, markabkii ayaa la jabay. Wa kharaja ila aljaziira, xeebtii ayuu ku dhacay. Fara'a alasad, libaax ayuu arkay. Markuu xeebtii yimid ayaa indhihiisa waxay ku dhaceen libaax. Fa jacala yamshi macahu, Libaaxii wuxuu bilaabay inuu la socdo, xataa dallahu cala ariiqi, ilaa uu tusay waddadii, ilaa uu tusay waddadii oo, maxaan ku idhaahdaa, oo uu qofka uu meeshii uu rabay uu ku tegi lahaa. Waayahay, falamaa awqafahu calayhi, markii uu, maxaan ku idhahda, uu tusayna, markuu istaagay, jacala yuhimuhum kaannahu yuwadicuhu, wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku idhahdaa, inuu sagootiyo. Uma rajaca canhu, way ka soo noqday. Wa caksu haada, taas waxaa ka soo horjeeda, anna man dayaca allaahu, qofkii Ilaahay dayaca, awaamirta Ilaahay dayaca, waxa waaye qofka Ilaahay dayaca, dayacahu llaahu, Ilaahay baa asagana dayacaya. Fadaaca bayna khalqihi xataa yadkhula calayhi adararu waaladaa. Waxa waaye qofka marka wuxuu noqonayaa dhib ayaa ku dhacaya oo dadka uga imaanaya, miman kaana yarjuu nafcuhu min ahlihi wa gayrihim, waxyaabaha ehelkooda iyo, maxaan ku rahda, kuwa kale waxyaabaha oo uu kaga baqaayo. Macnaha taasi qofkii Ilaahay dayaca, awaamirtiisii dayaca, asagana Ilaahay baa dayacaya. Waxa waaye khalqigii Ilaahay way dayacayaan ilaa uu, maxaan ku rahda, dhib uga yimaado, rafaad, xataa yadkhula calayhi adaru waaladaa miman kaana yarjuu nafcahu, qof uu nafci ka raadinayay oo ehelkiis iyo waxa waaye wixii iyo wixii la midaba, qof wanaag uu ka raadinayey ayaa waxa waaye dhib xaggiisa kala kulmaaya, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dayacay awaamirtiisii. Bacdu salafuna saalix waxay yidhaahdeen: innii la uctiya Allaha fa acrifu dalika fii khuluqi khaadimi wa daabbatii. Waxa waaye dadkii qaar waxay dhihi jireen, salafuna saalix, innii la acsi llaaha, aniga Ilaahay haddaan ku caasiyo, innii la acsi llaaha, Ilaahay ayaan ku caasinayaa, caasinimo ayaa iga dhacaysa, inaan Ilaahay ku caasiyo ayaa imaanaysa. Markaasaa waxaan ka garanayaa daabadaydii, khaadimkaygii, adeegahaydii, xaaskaygii ayaan ka garanayaa, akhlaaqdooda ayaan ka garanayaa. Haddii oo Ilaahay aan ku caasiyo, isla markiiba waxaan ku garanaya, waxaan ku arkayaa calaamadihii Ilaahay inaan ku caasiyey. Xaaskayga ayaan ku arkayaa, owlaadayda ayaan ku arkaya, akhlaaqdooda ayaa isbedelaysa. Khaadimkaygii iyo shaqaalahaygii ayaa waxa waayaan ka garanayaa, gaadiidkii aan watay iyo siduu ii dhibaayaan ka garanaya. Taasi waa nooco awal waaye. Ilaahay wuxuu ilaalinayaa, qofkii Ilaahay ilaaliyo adduunyadiis ayuu ilaalinayaa. Waxa waaye qeybta labaadna waxa waaye annawcu athaani min alxifdi, wa huwa ashrafu nawcayni, labada nooc midda u sharaf badan waaye. Ashrafu nawcayni baa la yihahdaa, labada nooc kan u sharaf badan waaye. Ilaalinta Ilaahay uu ilaalinayo labada midda u sharaf badan waaye tan waxaa la yidhaahdaa xifdullaahi lilcabdi fii diinihi wa iimaanihi, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu diinkiisa u ilaaliyo, iimaankiisa inuu qofka u ilaaliyo. Fayaxfaduhu fii xayaatihi, noloshiisa ayaa lagu ilaalinayaa, min ashubahaati almudila, shubahaadka wax lumiya, wa min shahawaati almuxrama, shahwada xaaraamka ah ayuu, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ka ilaalinayaa. Wayaxfadu calayhi diinahu, Ilaahay diinkiisa wuu u ilaalinayaa, cinda mowtihi, markuu uu dhimanaayo. Waaye fayatawafaahu cala aliimaani, qofkaasi iimaan ayuu ku dhimanayaa. Maxaa lagu bilaabay? Ilaahay awaamirtiisa ilaaliyey. Maadaama Ilaahay awaamirtiisa ilaaliyey, waxawaaye Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u ilaalinayaa diinkiisa ayuu Ilaahay u ilaalinayaa, iimaankiisa ayaa loo ilaalinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilaalinaya noloshiisii, wuxuu ka ilaalinayaa shubahaadka oo dadka baadiyeeya iyo shahwaadka xaaraamta ayuu Ilaahay ka ilaalinayaa. Ilaahay ayaa ilaalinaya diintiisii. Markuu uu dhimanayo ayuu Ilaahay diinta u ilaalinayaa. Markaasaa qofkii wuxuu ku dhimanayaa iimaan iyo ayuu ku dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaxfadu cala almu'mini alxaafidu lixuduudihi diinahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilaalinaya qofka mu'minka ilaaliya Xuduudda Ilaahay uu ilaaliya, diinkiisa ayuu Ilaahay ku ilaalinayaa. Wayaxuulu baynahu wa bayna maa yufsidu calayhi diinahu. Waxa waaye waxaa kala dhexgalaya asaga iyo waxa fasaadi, maxaan ku rahdaa, wixii fasaadin lahaa diinkiisii, waxbaa Ilaahay kala xiraaya bianwaacin min alxifdi, ilaalinta noocyo ka mid ah. Waqad laa yashcuru alcabdu bibacdiha. Mararka qaar waxaa Ilaahay xumaanta kaaga reebaayo inaadan dareemina dhici karta. Waqad yakuunu kaarihan lahu. Mararka qaar waxa waaye waxa Ilaahay uu kugu badbaadinayo inaad ku qasbanaataba. Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allaha ka raadinooda, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii markuu ka hadlaayay, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo waxa waaye wuxuu kala dhex galaa bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay qofka iyo qalbigiisa ayuu kala dhex galaa. Suurat Alanfaal, aayadda 24aad. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: "Yaxuulu bayna almar'i wa bayna almacsiya." Ilaahay wuxuu kala dhexgalayaa qofka iyo macsiyada ayuu Ilaahay kala dhexgalayaa. Macnaha asaga iyo macsiyada oo waxa waaye taasi naarta geyn lahayd ayuu Ilaahay ka hor istaagayaa. Waxa waaye qaybtan kalena waxaan ku qaadanaynaa maciyada Ilaahay, ilaalinta Ilaahay oo khaaska ah, takuunu bixifdi alcabdi lirabbihi. Ilaahay ilaalintiisa guud oo uu malaa'ig oo dadka wax dhibaayo o dhan ka ilaaliso u sameeyey, laakiin ilaalinta khaaska Ilaahay uu dadka ku ilaalinaya waxay ku imaataa qofka inuu ilaaliyo, waxa waaye addoonka inuu ilaaliyo Ilaahay rabbigiisa inuu ilaaliyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiiska qaybtiisa kale: "Ixfad illaaha tajidu tujaahaka." Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, hortaadaad ka helaysaaye. Riwaayo kalena: "Tajidu amaamaka", hortaadaad ka helaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Anna man xafida xuduud Allaahi, qofkii ilaaliya xuduudda Ilaahay, wa racaa xuquuqahu, xuquuqda Ilaahayna ilaaliya, wajada Allaha macahu fii kulli axwaalih, wajada Allaaha, Ilaahay ayuu helayaa, macahu, asagoo uu la jiro, fii kulli axwaalihi, xaalad kasta uu ku jiro, xaytu tawajaha, meel allaala meeshuu aadaba. Waxa waye yaxuutuhu wa yansuruh, Ilaahay baa hareereynaya, Ilaahay baa ilaalinaya oo u gargaaraya. Wayaxfaduhu, Ilaahay baa waardiyeynaya. Wa yuuqifuhu, Ilaahay baa waafajinaya. Wa yuufiqhu, Ilaahay waddada saxda ah ayuu waafajinayaa. Wayasudhu wayusadiduhu, Ilaahay uu toosinaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun." Ina Allaha, Alle, maca aladiina, kuwii ayuu la jiraa, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, iyo waladiina, kuwii ayuu la jiraa, hum ayagaba muxsinuuna, kuwa Ilaahay ixsaan u sameeyey ah, Ilaahay ixsaan ku caabuday. Suuratu Naxli, aayadda 128aad. Wa haadihi almaciyatu alkhaasu hiya almadkuuratu fii qowlihi tacaala. Maciyadaani waa gaar oo waxa waaye midda Ilaahay Qur-aankiisa lagu sheegay waayo, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Laa takhaafaa", Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunow, "laa takhaafaa", ha cabsanina, "inanii aniga macakumaa, waa idinla jira, asmacu, waan maqlaa, waxa aad samaynaysaan waa maqlayaa, waxaad ku hadlaysaan iyo waxay ku hadlayaan waa maqlayaa, wa araa, waan arkaa waxaad samaynaysaan iyo waxay iyaga samaynayaanba. Laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Saas ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusena markii reer Banu Israa'iil iyo isagoo wada socda Fircoon iyo ciidankiisa ka daba yimaadeen oo yidhahdeen: "Innaa la mudrakuun", qaala wuxuu yidhi: "Inna maciya Rabbii sayahdiin." Aniga Rabbigayga ayaa ila jira, asagaan i hanuuninaya. Waa Suuratu Shucaraa, aayadda 62aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalamna qisadii siirada, asagii Abubakar ayagoo godkii ay ku jiraan, waayahay maa waxa waaye nabi Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, iska badaaya qof ayaga ka mid ah hadduu lugtiisa un fiiriyo wuuna arki lahaa." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maa dannuka biithnayni?" Abubakarow, laba nin maxaad u malaynaysaa?
Allaahu haalithuhumaa, Ilaahayna saddexaynaya. Laa taxzan, ha murgin, ina Allaha alle macanaa, annagu Ilaahay buu nala jiraay. Taasi waa mid waay. Marka qaybtan kalena waxaan ku qaadanaynaa macrifatu alcabdi alkhaasa lirabbihi wa kayfa tataxaqaqu. Macrifada oo qofka uu Ilaahay garanaayo si khaas ah, waxa waaye rabbigiisii, sidee bay ku xaqiiqoweysaa, ay dhab ku noqonaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Tacarif ila Allahi fi rakhaa'i yacrifuka fi shidda." Tacarif ila Allaahi, Ilaahay ku aqoonso, fi rakhaa'i, waqtiga barwaaqada ku jirto, yacrifuka, Ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa asagana, fi shiddati, waqtiga dhibaatadaad ku jirto. Macnaha qofka waxaa la yidhahdaa hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyo, xuquuqdii laga rabay uu ilaaliyo markuu oo barwaaqada uu ku jiro, faqad tacarafa bidalika ila Allahi, qofkaasi Ilaahay wuu aqoonsaday. Wa saara baynahu wa bayna rabbihi macrifatun khaasa, asagii Ilaahayna waxaa ka dhexeeya macrifo oo khaas ah ayaa ka dhexaysa, macrifa khaasa ayaa ka dhexaysa. Facarafahu rabbuhu fi shidda, rabbigiisana wuxuu aqoonsanayaa, wuxuu ka warqabayaa markuu shidaysan yahay. Facarafahu rabbahu fi shidda waracaa lahu waayahay tacturafihi ilayhi fi rakhaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu garanayaa oo uu aqoonsanayaa waqtigii uu shiddada ku jirto. Waxa waaye wuxuu ilaaliyey, waraca lahu, Ilaahayna wuxuu ilaalinayaa barwaaqada. Fanajaahu min ashadaa'idi, dhibaatooyinka wuu ka faydayaa, wuu ka badbaadinayaa, bi hadihi almacrifa, aqoontaasi. Wa haadihi macruufatun khaasatun taqtadii qurba alcabdi min rabbih wa maxabatihi lahu wa ijaabatihi lidaaciya. Waxa waaye macrifada khaaska Ilaahay subxaana wa tacaala waxay keenaysaa, taqtadii, waxay keenaysaa qurbat alcabdi min rabbih, qofka inuu rabbigiisa u dhow yahay, wa ijaabatihi lidaaciya, daaciyihii rasuulkana ajiibay. Faman caamala Allaha bitaqwa waataaca fii xaalati raqaa'ihi, qofkii Ilaahay la macaamila, macaamilo fiican kula dhaqma, macaamiladaas oo cabsida Ilaahay iyo taacada Ilaahay, xaaladda qofka ay u wanaagsan tahay, waxa waaye uu rajaynaayo wanaag iyo xoolo ka rajaynaayo, waaye caamilahu Illaahu bilutfi waalcinaanati. Waxa waaye qofkana Ilaahay uu kula dhaqmo lutfi iyo cinaano xaala shiddatihi. Macnaha Ilaahay baa wuxuu kula dhaqmayaa, maxaan ku rahda, xaalad wanaagsan markuu dhibaatada ku jiro. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, can Nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Man sarahu", qofkii ay farax gelinayso, "an yustajaaba Allaahu lahu cinda shadaa'idi", markii dhibaatooyinka jiro, shadaa'idda waxa waaye in qofkii rabo in laga asturo, fa yukthiru adducaa'a, ducadana uu badiyo, fi raqaa, falyukthir adducaa'a fi raqaa dheh, waqtiga barwaaqada ducada ha badiyo. Qofkii uu ku farxi lahaa inuu Ilaahay waqtigii shadaa'idda uu ku jiro inuu Ilaahay ka dulqaado, qofka hadduu damco oo uu ku farxi lahaa, bal hadda ha badiyaa layidhi, waqtiga uu barwaaqada ku jiro waxaway ducada Ilaahay ha badiyo. Waxaa la sheekha la yidhaahdo Daxaak ayaa la yidhahda Ibnu Qays: "Udkuru llaha fi rakhaa'i yadkurukum fi shidda." Waxa waaye ibnu sheekha Daxaak la yidhaahdo Ibnu Qays wuxuu sheegay: "Udkuru llaha fi rakhaa'i", waqtiga aada barwaaqada ku jirto Ilaahay xus, yadkurukum fi shidda, Ilaahayna wuxuu idin xusayaa waqtiga aad shiddada iyo rafaadka ku jirtaan. Nabiyullaahi Yuunus calayhi assalaam kaana yadcu llaha tacaala, Ilaahay ayuu baryaayey. Falamaa waqaca fii batni alxuuti, malaayga calooshiisa markuu ku dhacay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Lowlaa an tadaarakahu, lowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun." Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddaysan ahayn, waayahay, min almusabbixiin, lowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahaan lahayn kuwa noo tasbiixsada oo waqtigii barwaaqada jirta nagu xiran hadduusan ahayn, lalabitha fii batnihi, Batnigiisii malaayga calooshiisa ayuu ku nagaadi lahaa ilaa yowma yubcathuun, maalinta dadka lasoo saaro, qabri ayay noqon lahayd. Suuratu Saafaat, aayadda 143aad ilaa aayadda 144aad. Waxaa kaloo leeyahay Fircawn kaana taaqiyan naasiyan lidikri illaahi. Wuxuu ahaa Fircawn qof daaqiya ah, qooq badan, qof qooq badan buu ahaa oo halmaama oo daaqiyo ah oo qooqiisa xadda dhaafay. Qaala wuxuu yidhi: "Aamantu, waan rumeeyey." Fa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Alaana, ma hadda, waqad casayta, walxaal qad casayta, adigoo soo caasiday, qablu, hadda ka hor, wa kunta, waxaad ahayd, min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ay ka mid ahayd." Waxaa kaloo ka mid ah alisticdaadu liyowmi araxiili, in loo diyaar garoobo maalinta aakhiro. Waxa waaye wa acdamu shadaa'id alatii tazuulu bilcabdi fi ddunya almowt wamaa bacdah ashaddu minhu ida lam yaxdur macahu alcabdu ila alkhayri. Falwaajibu cala almu'min alisticaadu billahi, alisticaadu lilahi wama bacda almowti fi xaalati asixati bitaqwa walacmal asaalix. Waxaa la yidhahdaa shadaa'idda waqtiga ay ugu weyn tahay oo qofka ay kusoo degto adduunyada waa geerida waay iyo wixii shidooyinka ka dambeeya. Hadduusan qofka addoonka saalixa, in lam yakun masiiru lcabdi ila alkhayri, qofka haddaysan ahayn, waxa waaye meesha uu ku socdo khayr haddaysan ahayn, khayr waxaan ahayn. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, waayahay, jubbu cala almu'mini alisticdaadu lilmowti wamaa bacdahu fi xaali sixati bitaqwa. Waxa waaye falwaajibu dheh cala almu'mini, qofka mu'minka waxaa waajib ku ah alisticdaadu lilmowti, geeri inuu u diyaar garoobo, waayahay, iyo wamaa bacdahu, geeridu wixii ka dambeeya, fii xaalati sixati, xaaladda caafimaadka, iyo waxawaaye bitaqwa, cabsida, iyo walcamal saalix. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, "ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsada, waltandur, ha fiiriso, nafsu nafi, maa qadamad, waxay u hormarsatay, liqadin, beri." Waaye taas waa Suuratu Lxashri, aayadda 18aad waay. Faman dakara Allaha fii xaali sixatihi wa rakhaa'ihi, qofkii Ilaahay xusa xaaladda caafimaadka uu qabo iyo xaaladda uu, maxaanku barwaaqada ku jiro, qofkii Ilaahay xuso, wastacadda xiinaidin liliqaa'i Illaahi bilmowti wamaa bacda almowti dikru llaahi cindahu, oo marka uu qofka u diyaargaroobo markuu Ilaahay uu la kulmaayo geerida iyo wixii ka dambeeya, dikriga Ilaahay cinda hadihi shadaa'id, kaana macahu fiiha walatafa bihi wa acaanahu wa tawallaahu wa habatahu, waayahay, cala altawxiidi, falaqiyahu wahuwa canhu raadin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin." Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xusa intuu caafimaad qabo oo uu barwaaqo yahay, waxawaaye, iyo markuu Ilaahay la kulmaayo geerida iyo wixii ka dambeeya, dikrullaahi cinda haadihi shadaa'id, markuu Ilaahay xusaayo shadaa'iddaasi, fa kaana macahu fiiha, waxawaaye maciisana uu yahay, walatifa bihi, u dhimrinaya, wa acaanahu, Ilaahay u kaalmaynayo, wa tawallaahu, uu tawalinaayo, wa habbatahu, uu sugaayo cala atawxiidi, falaqiyahu wa huwa canhu raadin. Ilaahay buu la kulmayaa asagoo Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa kaloo dhinaca kalena cagsi wahay: waman nasiya Allaha fii xaali sixatihi wa rakhaa'ih, qofkii Ilaahay halmaamo markuu caafimaad qabo iyo markuu xoolo haystaba, Ilaahay halmaamo, walam yastacidda xiinaidin liliqaa'ihi, uusanba u diyaar garoobin la kulanka Ilaahay, nasiyahu Allahu fii hadihi shadaa'id, Ilaahay shadiidadan ayuu halmaansiinaya, bimacnaa annahu acrada canhu. Maxaa yeele naxariista Ilaahay shidada waxaa looga bixi lahaa, waxaa loogu gaari lahaa, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga ilaalinayaa qofkaasi, qofka, maxaan ku idhaahdaa, waqtigii Ilaahay shadaa'idda iyo rafaadkaasi Ilaahay la kulankiisana uusan u diyaar garoobin, Ilaahay wuxuu halmaansinayaa dhibaatadaasi oo waxa waay uma diyaar garoobayo, bimacnaa annahu ucarada canhu wa axmalahu. Waxa waaye qofkaasi waxa waaye wixii wuu ihmaaliyey, wuuna iskaga jeestay. Taasna waa mid waay.
Fa idaa nazala almowtu bilmu'mini almustaciddi lahu, qofka mu'minka ah marku uu kusoo dego geerida, mu'minkii oo diyaargaroobay waay, axsana danna birabbihi, rabbigiisa ha wanaajiyo malaha Ilaahay uu qabo min Allaahi, fa axaba Allaahu liqaa'ahu, liqaa'a Allaahi, Ilaahayna la kulankiisa ayuu jeclaanayaa. Wa axaba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna la kulankiisu jeclaanayaa. Waalcaajizu bilcagsi dalika, qofka caajiska doqonkana kaasi waa cagsigiisa waay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Aadam ibnu Abi Ilyaas alqur'aan wa huwa musajin lilmowti, uma qaala: bixubbii laka ilaa rafaqta bi fi hada almasraci kuntu aw amliku lihada alyowm kuntu arjuuka ila Allahi, uma qadaa. Waxa waaye ninkaa la yidhaahdo qofka haddii ay geerida qofka mu'minkaa hadday geeri ku timaado, qofka mu'minkii geeriya ku timid, waxa waaye geeridii uu u diyaar garoobay baa ku timid. Waxa waaye malaha Ilaahay uu malaynaayana, Ilaahay wuxuu ka malaynaayana waa wanaagsan tahay. Bishaaro Ilaahay xaggiisa ayaa ugu imaanaysa. Ilaahay baa la kulankaagii jeclaaday, Ilaahayna waxa waaye la kulankaaguu jeclaaday. Qofka caajiska doqonka oo aan aakhire u diyaar garoobin, kaasi waa ka soo horjeedaa. Waxaa la yidhahdaa khatama Aadamu ibnu Abi Iyaasin alqur'aan. Ninka la yidhahdo Aadam khatama, wuxuu khatimay Aadam ibnu Iyaas nin la yidhahdo alqur'aana, qur-aankii ayuu khatimay oo dhammeeyey. Wa huwa musajin lilmowti, asagoo geerida uu ku jiro sakaraadka ah, qur-aankii ayuu khatimaya. Uma qaala bixubbii laka, uma qaala wuxuu yidhi: bixubbii, jaceylkayga, laka adiga aan ku jeclahay, ilaa rafaqta bi, inaad i raacdo, fi lmasraci, meesha laigu, maxaan ku rahdaa, laigu legdi doono. Kuntu aw amliku lihada alyowm kuntu arjuu laa ilaaha ila Allah, waxaan ahay mid rajaynaya laa ilaaha ila Allah. Uma qadaa, wuu dhintay. Alamru bisu'aali illaahi wa xuduudih, in Ilaahay wax la weydiisto iyo xuduudda ay leedahay. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, waxa waaye haddaad wax weydiisanayso, Ilaahay wax weydiiso. Wa idaa istacanta fastacin billaah. Haddaad wax kaalmo weydiisanaynana, Ilaahay kaalmayso. Saas ayuu yidhi rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Haada